Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale inaan maanta aan joogno degmada Aadan Yabaal oo mar dhow nimankii khawaariijta ahay laga saare, aana hor taagannahay ciidamadii geesiyaasha ahay ay maaragtay ka qayb qaata xoreynta degmada iyo dhammaan deegaanada la soo maray oo dhan, hadday tahay maaragtay labada gobol inta laga soo xoreeyeba. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay guusha iyo maaragtay sharafka ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo idinka horseed aad u tihiin iyo dhammaan maaragtay inta idinkala shaqaysay, waxaan kaga mahad celihaynaa guusha wanaagsan oo Ilaahayna gaarsiiyey. Ilaahayaana mahaddaas iskale. Waxaan rabnaa inaan la caajisin, in hore loo sii socdo. Weli kow ma joogto, wax badan ayaa noo dhiman intay nimanka cadowga ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel ka mid ay uga jiraan ama ay tuulo ka mid ay uga jiraan. Waa dhibaato annaga nagu maqan, waa annaga dhib noo yaallo, waa annaga wax nagu soo naqahay. Marka waxaan rabnaa inaan la caajisin, in sida maaragtay inta la soo xoreeyey inta dhimanna sidaasoo kaleento loo wada xoreeyo. Annagana garabkiina ayaan istaagsannahay. Waad aragtiin inay madaxdiinna meel kastoo aad joogtiin idinkaga daba imaahayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ewel diyaaradaha lagu socon jiray inaan gaadiidkayna idinla daba joogno oon garbaa idinka taaganna. Dhammaanna bulshada qaybaheeda kala duwanna la abaabulay ay wada taagayiin, ayaguna ay idinkala qayb qaadan doonaan, mid soo sheego iyo mid qorigiisa qaatay garabka idinka istaago iyo mid meelaha ay ku dhuumaalaysaan idin soo sheegaba. Waxaan rabnaa inaan la caajisin. Meel lagu hurdo ama lagu sheekaysto ama lagu fadhiisto nooma taalintii Shabaab waddanka u joogo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madax badanaa maaragtay hadalka iga dambayso. Waxaan u maleeyahaa inaad idinkuna qoraxda aad muddo fadhideen. Waxaan idinkaga mahad celiyahaa geesinimada iyo sida aad maaragtay ugu dhabar adeegteen ee dhaxanta iyo dhidada iyo qoraxda aad u taagan tihiin. Waxaa ka dambay doonto nasiino iyo nabad wanaagsan oo lagu naaloodaa ka dambay doonto. Maanta haddii aan maaragtay juhdiga aan maanta intaan soo bixinay intooda kale haddii aan bixinno, waxaan rajaynaynaa inuu cadowgeynu maaragtay oo meel kastaba ka cirib tirmi doono. Ilaahay idinkii sidaasaan Ilaahay ka rajaynaa. Aadaadna u mahadsantihiin.